Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Waxaan idin leeyahay isku soo noqosho wacan. Runtii asxaabtii la soo xidhiidhay, iisoo ducaysay iyo intii runtii channelkayga isoo dhigtay iyo intaan hore iskugu xidhnayn, runtii hadday tahay channelka iyo hadday tahay qeybta WhatsAppka iyo hadday tahay Facebooka, intaba runtii igala soo xidhiidhay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anoon halkan kusoo koobi karin, balse haddana aad shaashada ka dheehan kartaan anigoon tirin karin intan iyo in ka badan ba ay yihiin. Si mug iyo miisaanle ayaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida wanaagsan aad ii tabteen, sida wanaagsan aad iigu xidhantihiin, idinka iyo inta dambe ee channelkayga ku xidhanba iyo inta dambe kusoo biiri doontaba, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Hal Abuur Cawil Bile. Runtii kolley maanta mawduuc baan idiin wadaa. Kolley markastoo idiin maadaba kolley wuxuun baan ka yara hadlaa oo dee wuxuun baan yara falanqeynaa, balse laakiinse waxaa ka yara horeynaya waxbeere comedy oo runtii aan jecelahay inaan idiga qosliyo. Waxaa jira aroos runtii wiilkii la arooska caruuska ahaa uu runtii jacayl aawadii la qeyrooday xafladda dhexdeedii. Dadka qaar baan arkayay WhatsAppka iigu xidhan asxaabtaan nahay, meelo badan oo lasoo dhigay, meelaha badan aan ku xidhan oo dhan arkay iyadoo laysla dhex qaadayo. Yaanan hadal idigu daaline, dad badan baan arkay oo qaada dhigaya. Marka bal hadda waxaan jeclaan lahaa haddana idinkoo hore u arkay, bal haddana mar labaad inaad ila yara wadaagtaan intii aan arkinay. Bal daawasho haboon. Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waa wiil ku dayasho mudan, waa wiil runtii aan jeclahay runtii inuu dee farxad iyo naxariis uu u hayo una qabo jacaylkiisa cusub ama marwadiisa cusub. Allah isku daayay, uu runtii farxad aawadeed la ilmeeyey. Marka way fiican tahay oo dumarku sidoodaba waa dahab. Waxa weeye hadday tahay hooyo, hadday tahay walaasha, hadday tahay gabadhaada, hadday tahay inanta aad maxay ahayd koonfurka waxay ku oranayaan inanta adigu aad dhashay wax iyaga u yaqaanaan waa gabadhaadii, calaashaan waa inantaadii bay ka wadaa. Laakiinse anagu inanta adigu aad dhashay waxaan nana waa inantaadii, ta aad qabtana waa gabadhaadii. Saas ayaan nidhahnaa haddaan nahay anagu reer waqooyi. Markaa reer koonfurkaygu waxay u yaqaanaan inanta ay dhaleen gabadhaydii wey ama waa inantaydii, waa inantaydii annagaan nidhahna, laakiin si wax kunan waa gabadhaydii. Tanna aad qabtana waa iyo dad tirahda waxay ku oranayaan waa naagtaydii. Marka annagu waxaan tan waa gabadhaydii oo anaa qaba buu ku oranayaa, tanna waa inantaydii anigaa dhalay buu ku oranaya. Marka halkan ku yara kala ku yara kala gedisanne, Soomaalina haddana waynu wadanahay la socda hadda kaafiyo kala dheeri dheer baynu dhexaysa sooma. Runtii xaggii af Soomaaliga qofba sibuu dee maqas, laakiinse haddana waa laisla fahmayaa macnihii. Bal haddaba arooska anigu haddaan joogo waxaan ka samayn lahaa baan idiin sheegaya lahaa. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan arooskiina hadiyad uga dhigi lahaa in habeenka aan sidan oo kale uga ciyaaro. Wah wah, caadi maaha, saasaan uga ciyaari lahaa. Waxaan idin leeyahay arooska iyo aroosada runtii meel walba laga qaada dhigay, BBC da wareysatay, meelo berihii bulshada qabsatay. Waxaan idin leeyahay aniguna hambalyo, anigii asxaabta channelkayga waxaan idin leenahay hambalyo, Allah isku kiin barakeeyo. Runtii qabyaaladana inaynu iska dayna way qurux badan tahay. Iminka labadan qof ee hortiina ka muuqda ee aad arkaysaan waa laba qof, waa Islaam, inantu waa Soomaaliyeed, inankusna waa Jareer, beesha Jareer Weyn ayuu kasoo jeedaa, inantuna Soomaali weeye oo ummaddaas Soomaaliyeed ayay kasoo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeedna dee waa qabiilo fara badan, laakiin waxaynu ka midaysanahay waa afka Soomaaliga iyo magaca Soomaalinimo. Marka qabiilkay doontaba ahaatee waa inantaas Soomaaliyeed, isna cidu doonaba ha kasii hada beesha Jareer Weyne, waa wiilka Islaamka runtii dee Jareer Weyne, waana wiil dee runtii marka Soomaaliya laga hadlaayo ama Soomaali laga hadlaayo, meesha doontaba ahaatee Dee waa wiil runtii ummadda Soomaaliyeed ku dhex koray, la degan, deegaana la ah, inaguna runtii la degannahay, deegaana la nahay, oo aan deganayn Muqdisho qura, oo aan deganayn Hargeyso qura, oo aan deganayn Jigjiga qura, oo aan deganayn Jabuuti oo qura, oo aan deganayn Nairobi oo qura, ee degan meel kaste oo dad Ilaahay ballaariyey ah. Marka inaynu yasno, inaynu jijidano oo foolxumo inteeda leh dadka caddaanka iyo dadka kale ee shisheeyaba, dee hablaheena waynu guurinaa mise nidhahnaa waa Islaam? Markaan la yidhahdo maxay intiina China kala doonteen ama American kala doonteen? Runtii waxay koranayaan waa Islaam. Marka kaniba waa Islaam, welibana waa Islaam inala diina, inala dhaqana, inala afa, oo aynu fahmayno, oo runtii nala degan oo deegaana inala ah. Marka waxaanu jeclaan lahayn inaynu inagiina waynu soconaynaa, dadkii nala deganaana inaga baxsan maayaan. Marka aynu qadarina dadkii nala degan, cid kastoo ay ahaadaanba. Waxaan jeclaan lahaa Durdur Media, runtii wajeedaan muuqaalkan imika hortiina yaala. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay walaalkay Maxamed Buskud. Sidoo kale Durdur Media oo dee fariin culus uu diray Maxamed Buskud, balse haddana anna aan ka dabageeyo ayaan jeclaan lahaa. Durdur Media runtii maaha markanoo qura ay sidan sameeyaan. Hore waxay u sameeyeen sida wiilkan shaashadda aad ka arkaysaan ayaa isaguna sidaasoo kale soo sameeyey oo inani saasoo kale madaxa ugu dhaqday. Markaa diiniyana ma qurux badna. Markaa Durdur Media waxaan ka codsanaynaa, fadlan please, muuqaaladiinu waa muuqaalo qosol badan, waa muuqaalo madadaalo badan, muuqaalo badan baad soo gelisaan channelkeena, inaad runtii waxyaabaha aad sameynaysaan qaar ay xaddhaaf yihiin inaad ka fiirsataan ood ka baaraadegtaan waxa aad bulshada iyo dadweynaha aad la wadaagaysaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantiin. Idigumana runtii mana jecli aan kusii dheeraado. Waxaan laakiin idin oran lahaa un talo iyo tusaaleba inaad joojisaan muuqaaladaas, waayo muuqaalkan waa muuqaalkii labaad ee haddana aad inan madaxiina ay fadhfadho ama madaxiina ay habayso ama garhkiina ay garfeedh u qaadato. Hore waanu aragnay, waxaanu isnidhi dee kolley midhkaas bay ku joogsanayaan. Dad badanna qoraalka way idii soo dhigeen iyagoo idii sharaxaya komitiyada oo idin leeyihiin ka daaya walaalo, diiniyana ma fiicna, dhaqan ahaanna ma fiicna. Marka dhaqan ahaan dee diintaa ka weynba sooma, marka diini ahaan mama fiicnaba. Marka idinkuna dee xaddhaaf wixiina yaanay noqonin, hana iska dhaga tirina walaaladiina jannadiina ku xidhan ee sida tooska ugu xidhan fariimaha wanaagsan ay idila wadaagayaan. Sida ay idii dhiirigeliyaan ayay runtii waxna idiigu sheegi karaan. Waa inaad sida muuqaaladiina ay u daawanayaan idinkuna aad codsigooda aada ugu tixgelisaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Ni anigu waxaan u haystay inuu jacayl ku dhaco dadka caadiga ah ee aan dee qayilin ee aan balwadda lahayn, waayo ninka balwadda leh dee jacayl iyo xamaba haleele baa layidhi, uu qayilaa, uu murqaamaa. Balse bal waxaan idinkaga sii tegayaa ninka murqaansan ee jacaylka u helay. Bal hadda daawasho habboon. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga Hal Abuur Cawil Bile.
Adigan ku rabee raadsan, adiga igu raree caashaq, ma markuu iritaad roortay, raalliyo deeqay baayay, roobigu daayay hoonay, ruuxdaygu jirtay kaalay, rajadaan sugaye barirarirarim runaa.